Anigoo isku duwaha wasaaradda kalluumaysiga ii soo igmaday, waxaan qabanaynaa iskaashatadii kalluumaysiga, guddoomiye ku-xigeenka baryahan la qaban oo la dooranayo. Doorashada guddoomiyaha ayaa u taagan.
Anaa u taagan.
Adaa u taagan. Guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ayaa u codeeyey.
Hadejina.
Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Saleebaan Adir Shir waa guddoomiyaha iskaashatada Tawakal. Waxa u codeeyey 60 qof oo majority-giya. Guddoomiyaha ku-xigeenka Ciise Cadaroosh Siciid waxa u codeeyey 60 qof oo majority. Guddoomiye ku-xigeenka sidaana way saasana waa sax bay ku tahay, waana majority-gii baa u codeeyey. Maanta laga bilaabo, anigoo ah wasaaradda kalluumaysiga u jooga degmada Looyacaddo ee gobolka Salal oo u igmaday isku duwaha gobolka, sidaana way ku tahay sharci.
Maxamed Abaadir, waxaa kuu codaysay majoritygii iskaashatada. Sida ii muuqata, si live ayaan u duubayay kamarada in ma garanaysaa aad dadka tustay in majoritygii aad haysato, isla markaas inay kuu doorteen guddoomiyaha iskaashatada. Waxa weeyaan 5ta sano dambe ee soo socota, hadduu Alla qadaro. Sidee u aragtaa dareenkaaga, xaaladihii iyo marxaladihii aad la soo martay? Bal in yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dareenkayga ka hadlo, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, waayo muddo dheer oo sanad iyo 3 bilooda waxaanu ku jirnay ololo doorasho oo soo jiitamayey oo marxalado kala badan soo maray. Sidaa awgeed, maanta oo bishu ay tahay 10kii bishii toddobaad, ay ballanta iskaashatadu ay ahayd in laga codeeyo tuulada Looyacaddo oo hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Salal, ayaa waxaanu maanta noo dhacday saacadda aanu joogno hadda doorashadii oo nagu dhacday si xor iyo xalaala. Dadka codaynayay total marka la isu geeyo iskaashatadu, kalluumaysatadu waa badanta, waa 360 qof, laakiin inta iskaashatada ku jirta ee wax dooran karta lana dooran karaay waa 111 qof wey. 111kii qof waxaa halkan nagu doortay aniga iyo guddoomiye xigeenka, boqol iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka, 60 qof, 60 qof oo guddoomiyaha oo aniga iyo 60 qof oo guddoomiye ku-xigeenka, oo hal mar si mida noogu codeeyey oo xalaala oo kalsooni leh. Haddaan in yar ku daro, anigu waxaan ahaa guddoomiyihii hore iskaashata. Waxaa soo maray toddoba guddoomiye oonan ka mid ahay oo Saleebaan Maxamuud Abaadira, oo hadda mar labaad la ii doortay muddo 5 sano oo dambe inaan sii hayo xilka. Waan ku faraxsanay kalluumaysatadayda ama shacabkayga sharafta leh haddana gartay inaan 5 sano dambe aan sii maamulo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shacabkayga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida kalsoonida codka ii siiseen. Aniguna si kalsooni leh ayaan hadal awal baan idinku shaqeyn, si ka duwan ama ka dadaal badan baan idinku shaqayn doonaa, waana idin soo dhoweyn doonaa. Guddoomiyaha ku-xigeenka igu cusub oo saaxiibkaya oon ciyaartoo aan soo wada ahaan kubadda soo wada ciyaar jirnay, aad baan ugu faraxsanay nin aan isku daanahay oo saaxiibkaya oo aanu jaarnahay inaan maanta ku-xigeenka wada noqonana. Aad iyo aad baan u faraxsanay, waana soo dhoweynayaa Ciise. Shacabkayga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladdayda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, intii ka soo qayb gashay iyo intaan ka soo qayb gelinba. Waxaana raacinayaa iskaashatadu, sidaan horeba kugu sheegay, kalluunle waa 360 qof, laakiin iskaashatadu waa 111 qof. 60 qof baana noo codsanay gudoomiye. Inta ka baaqigaana labada saacaddaa laga dambeeyo ku noo codeeyey, ku aan noo codeyn, ku naga soo horjeeda iyo ku numcaaridaba guddoomiyaanu nahay. Isku mid bayna kii codeeyey, kaasina waa noo sameeyey annaga.
Guddoomiye ku-xigeen, adigana si aqlabiyada guddoomiye ku-xigeen lagu doortay iskaashatada kalluumeysiga ee degmada Saylac, bal dareenkaaga siduu yahay adiguna adoo soo koobaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu aad buu ayaan u faraxsanahay, inkastoo maanta ay dhibaato yarna heshay oo qulquladuhu ay badnaayeen. Natiijada imika waxaa ka fiican oo ka mudan intaan iminka natiijadaas ku raacnay. Insha Allah, hadduu Alla yidhahdana, si wanaagsan u shaqayn doonaa, isgarabqabad iyo ismaqalba leh. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan intii halkaan maanta taaganayna hore uga sii marno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay horta noo qabsoonto doorashadii oo loo doortay Saleebaan Maxamuud Abaadiir oo guddoomiye ah iyo Ciise Ceedaro Siciid oo guddoomiye ku-xigeen ah. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Annagu had iyo jeer waxaan jecelnahay isku duubni iyo wadajir iyo iskaashi. Iskaashataduna waa dad isku yimiday oo wax wada doonaya, dad wax wada doonayaanahay. Sidaana waan ahaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Reer tuulaha magaalada tahay, odaybaa tahay, sida u dhacday doorashadan, bal dareenkaaga xoogaa xagga cadaaladda iyo sida laisku doortay iyo bal ka war.
Meelihii horta aan isku dooran lahayn dhammaan dee arrimo adag baa ka dhacay. Markaas annagoo aqlabiyaddii haysanaa, haddana waa la meermiiris baa nagu dhacay ilaa saaka. Dulqaad baan muujinay, waan taxadarnay. Annagu markaa waxaan goosannay mar haddaan wax ayagu uu iskaashata yahay oo cidna uuna qabsanayn, in aan si toosa u qabsanno, bannaanka aan ku qabsanno, si nabadgelyana ay noogu dhammaato, aqlabiyaddiina sidaa ay ku raacdo maamulkaa la doortay. Waanuna hambalyaynaa, insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Waxa weeye iskaashatadii Tawakal baa joogta oo ka tirsan oo u qaybsan Saylac, Labiicaddo, Geedhaad iyo Tuqush. Dhammaantood waanu dhannahay. Waxa weeye doorasho xar iyo xalaala ayaanu qabsannay, doorasho xor iyo xalaalaanu qabsannay. Waxa weeye waa dad iskaashatooda xoog iskula yimiday, xoog muruq iskula yimiday oo dhigaal leh. Inta aan dhigaal kala hayna iminkay bilaabi doontaa oo kalaashku makiinada ku xumaatay itaalka wixii dhigaal ahay aanu siino, ka makiinada ku xumaataan ugu kicinaa, kalaashku ku xumaadaan ugu kicinaa, wixii itaala kolba yaa u daran baan idhahnaa, insha Allah. Waxa weeye waa dad walaaloobay, ka tirsan reer Saylac, ka tirsan Toqoshi, ka tirsan Geedhaad, ka tirsan Labiicado. Warkaasina si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Wasalaam.